Markale subax wanaagsan oo subax Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran kusoo dhawaada, dhegeystayaal. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo soc, iyadoo baarlamanka maamulkaasna kulanka maanta ay yeelanayaan ay ku gorfeenayaan xildhibaanada loo xulan doono doorashada madaxweynaha Galmudug. Geesta kalena, guddoonka baarlamanka Galmudug waxay Dhuusamareeb ka wadaan kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan musharaxiinta, xildhibaanada iyo xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha ee ku sugan Dhuusamareeb. Waxa ay guddigani ama guddoonka baarlamaanka ay kala hadleen musharaxiinta tabashooyinka ay qabaan, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Galmudugna ay kala hadlayaan sidii loo soo xuli lahaa guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug. Wararkaas oo dhan waxaa isku soo aruuriyay waryahayga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Cabdi Cali ayaa la kulmay guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka. Guddigan ayay shaqadoodu ahayd in ay qabanqaabiyaan doorashada lagu soo doortay guddoonka baarlamaanka Galmudug. Kulankan oo ka dhacay xarunta Shiir Kole ee magaalada Dhuusamareeb ayuu guddoonka baarlamaanka Galmudug kaga mahadceliyey xubnaha guddiga shaqadii ay qabteen, inta u harsanna ay iyagu qaban doonaan. Shaqada ugu horeysa ee laga doonayo guddoonka baarlamaanka Galmudug inay qabtaan ayaa ah qabanqaabada iyo diyaarinta doorashada madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka. Musharaxiinta u sharxan xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa in ay loolan adag ka geli doonaan qabashada kursiga ugu sareeya ee Galmudug. Guddoonka baarlamaanka ayaa sidoo kale shalay kulan la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynenimo ee Galmudug, kuwaasi oo cabasho muujinaya. Waxa ay la kulmeen qaar ka mid a bulshada rayidka, taas oo ay kala hadleen howlaha Dhuusamareeb ka socda. Geesta kale, xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeyey tan iyo wixii ka dambeeyey doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo dhacday maalin ka hor. Kulankan ayaa waxa ay uga hadli doonaan arrimo dhowr ah, waxaana xildhibaanada ka tirsan Galmudug ay sheegeen in maanta ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug oo ay xildhibaanada dhexdooda iska soo xuli doonaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Dhuusamareeb ka socday kulamo xasaasi ah oo ay lahaayeen musharaxiinta madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas. Ku dhowaad ilaa iyo 7 musharax ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana musharaxiinta qaarkood ay walaac ka muujiyeen qaabka ay u socoto doorashada Galmudug.
Abshir. Maamulka Hirshabeelle ayaa amar duldhigay hay-adaha samafalka ee ka howlgelaya deegaanada maamulkaas. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee maamulka Hirshabeelle waxay fartay hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle in ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda qorsheynta ugu dambeyn 31-da bisha Janaayo ee sannadan 2020-ka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in sanadkii tegay 2019-ka deegaanada Hirshabeelle ay ka dhaceen arrimo dabiici ah sida fatahaadaha, ay wasaaradda sanadka 2020 qorsheynayso dardargelinta shaqooyinka, islamarkaana amarkaas la farayo hay-adaha samafalka. Waraaqdan oo uu ku saxiixinaa wasaaradda waa wasiirka wasaaradda iskaashiga ee maamulka Hirshabeelle Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu yidhi: dhammaan hay-adaha samafalka ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa lagu wargelinayaa inay isdiiwaangeliyaan wasaaradda, waa iska diiwaangeliyaan wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ugu dambeyn 31-da bishan, maadaama sanadkii 2019 deegaanada Hirshabeelle ay saameeyeen dhibaatooyin badan oo dabiici ah. Wasaaraddu sanadkan cusub waxay dardargelin doontaa howlaheeda shaqo ee horyaalla. Waa in la helaa diiwaangelin saxa, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska wasiirka qorsheynta maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa marka waxa uu tagay dhammaystirka mashaariic horey loogu fuliyey magaaladaas. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo soo dhoweyn lagu sameeyey magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in magaalada Marka sidoo kale ay ka fulinayaan mashaariic kale oo hor leh. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlaha nadaafadeed, midda amni iyo arrimaha bulsho ee ka socda magaaladaas. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Marka u tagay dhammaystirka mashaariic magaalada laga fulinayey. Lafta Gareen ayaa sheegay in sidoo kale ay hadda dhagax dhigeen mashaariicyo kale oo ka duwan kuwaas oo laga hirgelinayay magaaladaas. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilmaamay in mashaariicyada qaar ee laga dhexdhigay hadda la dhammaystiray lana guda galay xarumaha laga fulinayo. Waxa uu geesta kale ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Marka.
Bacdisalaam, sharafay ii tahay inaan markii saddexaad ku soo noqdo degmada Marko, oo maalin walbaba maalinka ka dambeeya oon imaana ay wax badan iska beddelayaan oo beegsanayso horumar, mustaqbal iyo amni iyo nidaam dowladnimo oo hana qaadaya maalinba maalinka ka dambeysa ay heshay. Runtii waxaan u nimid inaan soo booqanno wixii naga dambeeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo lagu guulaystay mashaariicdii aan dhagax dhignay inay maanta gebageba yihiin oo ay soo dhammaadeen oo hadda la dhisaayo oo meeshii ugu dambeysay ay marayaan, ayagina aan furayno oo furitaankoodii la joogo. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa waaye, tanaa guul ah. Waxaan tagnay oon soo furnay degmadii, xaruntii degmada, maamulka degmada uu ku shaqaynayey, xaruntii suuqii ganacsiga ee qudaarta, suuqii weynaa ee kawaanka. Haddana waxaan joognaa iskoolkii, waxaana dhiman oon furi doonaa mashaariic kale oo isla Marka ah.
Madaxweyne Laftagareen oo shalay gaaray Marka ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada magaalada oo uu kala hadlay ka shaqeynta ammaanka iyo horumarka magaaladaas.
Wamahadsantahay, Abshir. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maareey cusub waxa uu magacaabay garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Markii uu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta garoonka diyaaradaha Boosaaso, markii uu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa shaqo, markii uu tixgeliyey tali soo jeedinta wasaaradda duulista hawada waa garoomada ee maamulka Puntland, wuxuu xeeriyey Axmed Siciid Yuusuf in loo magacaabo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, ayaa lagu yidhi waraaqdan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, waxaana xusid mudan in shalay ay halkaas ka hormeereen isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale, magaalada Boosaaso waxaa ka socda kulamo u dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulamadan oo shalay furitaankooda ay ka qayb galeen Madoobe iyo sidoo kale Dani ayaa waxaa u dhexeeya golaha wasiirada labada maamul iyo qaar ka tirsan xildhibaanada labada maamul oo safarka ku weelinaya labada madaxweyne, maadaama Boosaaso ay ku wada sugan yihiin. Waa safarkii ugu horeeyey uu Axmed Madoobe ku tago Boosaaso, sidoo kalena maalmuhu halkaas ku sugnaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tan iyo markii doorashadiisa shakiga la geliyey waxa uusan tegin magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada dalka, marka laga tago in safarkiisii ugu horeeyey ee doorashadii Agosto ee 2019-ka kadib uu ku aado magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warka subax ee Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Guddiyada amniga iyo arrimaha bulshada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kormeer kala duwan ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waxay u kuurgaleen xaaladda waxbarasho, midda amni iyo sidoo kale midda caafimaad ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkani waxaa Beledweyne kasoo diray Bashiir Cabdulahi Cismaan.
Guddiyada waxbarashada iyo caafimaadka ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray goobo caafimaad iyo kuwa waxbarasho. Kormeerka kadib waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaana uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan loona baahan yahay in la xaliyo dhibaatooyinkaasi.
Inaan sameynay kormeer guddiga arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo halkan ila taagan iyo maamulka gobolka Hiiraan, kormeer ku saabsan sidii loogu kuurgeli lahaa habsami u socodka howlaha maamulka gobolka Hiiraan oo dhinac kasta leh, dhinaca amniga, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dhinac kasta. Halka waxaa dhinacayga taagan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, shirkoodii ugu horrey noogu la yeeshay xarunta maamulka gobolka Hiiraan, booqashadoodii rasmiga ahayd. Waxay indhahooda ku soo arkeen xarumaha maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo. Kolley iyagaa sheegi doonaan waxay ay ku soo arkeen. Anigu waa maaragtay arrintaas boos igama bannaana, hase yeeshee sharaf bay noo tahay inaan soo dhoweyno, aan tusno xafiisyada qaabkay u shaqeeyaan, waxaa ka jira. Fursad ayayna noo ahayd, wax badan ayay nagu soo kordhiyeen, faa'iido badan ayaan ka helnay. Maxaa yeelay la xisaabtanku wax badan ayuu kordhiyaa, wax badan oo xog ah annagu aanan ogeyn iyo waxyaaba fara badan Oo runtii maanta nagu soo kordhay ayay nagu soo kordhiyeen. Arrimahaasna waa isa sixi doonnaa haddii la yidhaahdo. Waadna ogtihiinoo xilli waxaan soo marnay oo biyobaxo 3 biloodoo magaalada laga maqnaa oo xafiis aanu jirin, maamul iyo nidaam iyo waxaasna aanan jirin. Marka muddadii yareedaa la iska faa'iidaystay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa nuqdadaas yarta ah ama bartaas yarta ah oo dhibicda ah oo aan isleeyahay iyada lafteedu maalmo ayay jirtaa, maxaa yeelay hadday usbuucyo jiri lahayd waan ogaan lahayn.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn nooga ah annagoo ah guddigii waxbarashada iyo caafimaadka, kormeerna ku imaanay magaalada Beledweyne, maalmahanna howl ka wadnay, aan la joogno guddoomiyihii.
Waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle, kormeer ka socda guddiga waxbarashada iyo caafimaadka iyo xaquuqul insaanka isugu jirnaa. Waxaa maaragtay isbitaalka uu ku socda iyo dardargelinta iyo wax ka socda oo dhan iyo hay'adaha jooga iyo shaqaalaha sida loo dardargeliyo. Waxaan rabnaa haddana inuu dardargelintiisii ku daro oo isbitaalladu isku mid uu ka dhigo, shaqadiisa hay-adeed caafimaadna ilaa heer federaalna uu gacan ka siiyo reer Beledweyne.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in ciidamada Danab oo ay weheliyaan kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgallo kala wareegeen deegaano u badan dhul hood ah oo u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Jubbaland waxay sheegeen in ciidamada deegaanka ay la wareegeen ay ka mid yihiin deegaanada Araare oy Maleeley, halkaas oo ay sheegeen in muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay ka warheleen in Al-Shabaab ay qorsheynayeen weerar ka dhan ah, islamarkaana howlgalkii ay sameeyeen ay kusoo qabteen waxyaabaha qarxa oo ay diyaarinayeen. Sidoo kale waxuu hadalkiisa intaas ku daray in intii uu socday howlgalka uu dagaal culus deegaanadaas kula galeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 10 dagaalamo, sida hadalka uu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay weli howlgallo kala duwan ka wadaan deegaanadaas.